Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan saaxiibada nala socda, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamuud Beerdaro. Fadlan subscribe dheh, like dheh oo la soco sheekooyinka warbixinada ugu xiisaha badan aan halkaas soo geliyo. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Sheekooyinka aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Neymar, Lindelof, Pogba, Eriksen iyo Bruce. Soo dhawaada. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dareenkeedu u weecinaysa Manchester United Sweden daafacooda Victor Lindelof oo 24 jir haddii ay ku fashilmaan Ajax iyo Netherland daafacooda Matthijs de Ligt oo 19 jir ah, kaasoo Juventus usii dhawaanaya. Mundo Deportivo ayaa sidaa warinaysa. Paris Saint-Germain 222 milyan oo euro, u dhiganta 200 milyan oo geni, ay ku dalbanaysaa madaxa xidig ka tirsan kooxdaasi ee Neymar Jr haddii uu ku laabanayo kooxdiisii hore ee Blaugrana. Xidig urasha wadanka Brazil ayaana isagu waxa uu yahay mid kooxdiisii hore ay doonayso inay soo qaataan 27 jirkaas, siday ku waramaysa Mirror. Sheffield Wednesday macalinkooda Stephen Bruce ayaa kusii dhawaanaya kooxda Newcastle, waana macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Sunderland, kooxa badanna soo leeliyay. Waxa ugu cadcad yahay inuu bedeli karo Rafael Benitez oo shaqada laga eriyay, islamarkaana majaraha u qaban karo kooxda ku ciyaarta gida caalamiga St James Park. Chronicle ayaa sidaasi ku waramaysa. Manchester City caawiyahooda Mikel Arteta iyo Nice macalinkooda Patrick Vieira ayaa labadaba waxay kuwa qaban kara shaqada kooxda kubadda cagta ee Magpieska. The Sun ayaana sidaasi ku waramaysa. Real Madridna waxa ay doonaysaa rikoor ay kusoo qaataan oo gaaraya 162 milyan oo geni xidiga Les Bleus ee Paul Pogba ee Manchester ka tirsan. Majalada Marca ayaa sidaa ku waramaysa. Dhanka kalena, Manchester United macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer ayaa 26 jirkan weydiisanaya in uu siigo hal sano intuusan kooxda ka tegin ku ciyaarta gida caalamiga Old Trafford. The Sun ayaa sidaa ku waramaysa. Tottenham Hotspur iyo Denmark qadkooda dhexe Christian Eriksen ayay doonaysaa Manchester United inay bedel kaga dhigaan Paul Pogba haddii uu kooxda isaga tago. Majalada Evening Standard ayaa sidaasi ku waramaysa. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich weli xiisaha ay u qabtay Leroy Sané ilaa iyo hadda ma ahan mid ay kooxdani la laabatay, welina ay doonayaan xidiga Germany ee garabka duula ee Manchester City. 23 jirkanse 90 milyan ayay kooxdiisa doonaysa haddii uu kooxda ka tago. Mirror ayaana fahansan qiimahan ayaana culeysanayay kooxda kubadda cagta ee Bavarianka xiisa ay xidigan u qabeen. Everton iyo kooxo kala duwanna waxay xiiseynayaan City England qadkooda dhexe Fabian Delph oo 29 jira. Sky Sports ayaana sidaasi ku waramaysa. Kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay helaysaa fursad ay kusoo qaadan karta Real Madrid ee Dominican Republic waryahankooda Mariano Diaz oo 25 jir ah. Qiimaha xidiganna waa la yareeyay, 18 milyan oo quraha ayaa lagu heli karaa. The Star ayaana sidaasi ku waramaysa. Sheekooyinka kale ee ugu waaweyn kubadda cagta waxaa kale oo ka mid ah kooxda kubadda cagta West Hamna waxay heshiis la gaartay hordhacda Celta Vigo waryaankooda Maxi Gomez. Waxa ay doonayaan in ay soo qaataan xidigan iyo 22 jirka u dhashay wadanka Uruguay. Sky Sports ayaana sidaasi ku waramaysa. Kooxda kubadda cagta isla West Hamna waxay iyabahu markan u direysaa Marseille iyo Italy waryaankooda Mario Balotelli oo 28 jir ah, kaas oo si bilaasha lagu heli karo haddii ay waayaan midkood xidigaha ay daneynayaan ee Wilson iyo sidoo kale Gomez. Mirror ayaa sidaa ku waramaysa. Liverpoolna waxa ay markani dooneysaa in heshiis cusub ay siiyaan xidiga kooxdaasi weerarka uga ciyaaray David Origi, 24 jira. Waxay doonayaan inay ku qanciyaan kooxda inuu sii joogo xidigan lagu magacaabo David Origi. Kooxda ayaana isku dayi doonta in xidigan ay sii haystaan, islamarkaana baaqi uu kusii ahdo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Waa taa saaxiibayaal, guni gabgaba ayaan soo gaarnay. Fadlan subscribe dheh, like dheh, share dheh oo la soco sheekooyinka warbixinada xiisaa leh aan soo geliyo channelka Bashiir Maxamuud Maxamed Berder. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ila socda tan iyo warkan lamid intaa dib ugu kulmi doona. Dhammaantiin oo isku duban waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.